Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Ku soo dhowaada warbixintan aan ku eegi doono, hadduu Eebbe idmo, dowladda Ruushka oo aargoosigii uga adkaa u qaaday dhinaca iyo dalka UK, ka gadal markii dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka UK amaba Ingiriiska Boris Johnson uu booqasho ku tegay dalka Ukraine, isagoo oo markaasi u tacsiyeynaya islamarkaana dareenka markaa la qiibsanaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ayaa hadda waxaa isbedelay wax badan. Dowladda Ruushkuna waxaa iyadana markaasi xukuumadda Moscowna waxa ay qaaday aargoosigii ugu adkaa ee marka ay ku qaado madaxda dalka Ingiriiska. Waxaana ra-iisul wasaaraha UK booqashadiisii dhowaan uu ku gaaray dalka Ukraine, si gaara magaalada Moscow, si gaar ah magaalada Kiev, waxa uu sheegay in xukuumadda Ingiriiska mar walba ay garab taagan tahay shacabka reer Ukraine. Waxa uu sheegay waxaa Ruushka uu ka geysanayo dalka Ukraine in ay tahay waxa aan dunida qaadan karin. Waxa uu hadalkiisa intaasi raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson in dowladda markaasi UK iyo shacabkeeduba ay diyaar u yihiin caawin walba oo ay uga baahan yihiin shacabka reer UK. Waxaana uu tilmaamay in arrinta ka socota dalka Ukraine ay tahay waxa cadaalad darro ah, islamarkaana adduunyadu ay tallaabo qaadayso. UK waxa uu sheegay in si gaar ah ay Ruushka la xisaabtami doonto. Dagaalka labada dal waaba uu kasii horeeyey ayaa la oran karaa marka loo eego marxaladda sanadihii lasoo dhaafay, si gaara 8dii sano oo u dambeysay. Dalalka Ruushka iyo UK waxay isku ahaayeen kuwa cadow ah oo markaasi si weyn isaga soo horjeeda, laakiin tillaabada hadda uu qaaday hogaanka sare ee wadanka Ruushka xaalku ma gaarsiisnayn. War deg deg ah oo goor dhoweyd ka soo baxay dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Moscow ay cunuqabateen dul dhigtay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka UK Liz Truss iyo xoghayaha isaguna difaaca ee dalka UK Wallace ninka la yiraahdo iyo 10 kale oo siyaasi. Waxaa kaloo ku jira ragga cunaqabateynta la dul saaray dad ka mid ah wasiirada dowladda UK. Waxaana xukuumadda Moscow ay sheegtay in dhammaan raggan kor lagu soo xusay iyo 10-ka kale ee siyaasiyiinta muhiimka ah ee markaa ku jira golaha wasiirada ee UK aanay marna soo geli karin gudaha dalka Ruushka. Sababta ay usoo cunaqabataysay amaba raggani ay u beegsatay ayay Moscow sheegtay in cadowtinimada ay shacabka Ruushka u qaadaan shacabka Ingiriiska iyo madaxdoodu ay tahay in laga falceliyo. Waxa uu sheegay madaxweyne Putin in hogaanka sare ee UK uu gardaraysanayo shacabka reer Raashiya, waxaana uu sheegay in ay cunaqabateen kusoo rogeen dad ganacsata iyo kuwo kale oo shacab caadiya ay dhaqaalahoodu xayirtay dowladda Ingiriiska. Waana midda carada sida weyn u muuqata ka keentay hogaamiyaha Ruushka Master Vladimir Putin. UK waxaa 5tii sano ee lasoo dhaafayba ay si weyn Ruushka ugu eedeynaysay sirdoon hore oo u shaqeynayay hay-adda sirdoonka Ruushka iyo tan Ingiriiska oo basas laba wajiilaha ahaa oo sirdoonka Ruushka inta ay gudaha UK yimaadeen ku dhex dileen ayay si weyn uga carootay sanadkii 2020 ilaa iyo 2019 xukuumadda wadanka UK. Laakiin taasi Moscow waxa ay u daruurtay gaashaanka waa ay beenisay. Iyada oo labada dalbay si weyn ay isugu xun yihiin ayaa haddana waxaa yimid dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana soconaya in haatan ay isbeegsanayaan madaxda labada dal, iyada oo midba kan kale uu cunaqabateeno duldhigayo. Moscow ayaa tilaabo tan oo kale qaaday bishii labaad ee sanadkan amaba bishii saddexaad aan idhaahda ee sanadkan. Moscow ayaa tilaabo noocan oo kaleetaha qaaday bishii Maaj, waxaana ay cunaqabateen dul dhigtay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Moscow ayaa cunaqabateen dul dhigtay horaantii bishii Maaj madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden, ka gadaal markii isaga qudhiisa uu madaxda Ruushka cunaqabateen dul dhigay iyo ganacsato badan oo saaxiib la ahayd madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin.
Inkastoo dalalka Ingiriiska iyo Ruushka ay yihiin laba quwadood oo dunida haatanba saameyn weyn ku leh, haddana Moscow waxa ay doonaysaa in ay iska maydho cunaqabateenada iyo yaska ay kula kaceen reer galbeedka, Maraykanka iyo dalalka NATO ku jira. Moscow waxay isku aragtaa awood aan la luuday karin oo ku taalla qaaradda Eshiya. Waxa ayna isku halaynaysaa kasoo kow boqolaalka nuclear ay haysato, saaxiibo culus ayay ku leedahay caalamka. Iminka Carabta ayaaba waxaa muuqanaya in saaxiibada ugu muhiimsan ay Moscow yihiin. Dalal badan oo horey Maraykanka aanay u inkiri jirin ayaa haatan kasoo horjeestay oo Ruushka garab siinaya. Waxaa kaloo iyana jirta xitaa in qaar ka mida dalalkii Maraykanka uu saaxiibka la ahaa, oo Hindiya ay ka mid tahay, ay haatan isu diyaarinayso iibsiga markaa shidaalka xukuumadda wadanka Ruushka. Dabcan, si walba oo ay ahaato, go-aanka ka soo baxay xukuumadda Ruushka ee ku saabsan madaxda Ingiriiska ayaa laga yaabaa in dagaalka Ukraine uu weji kale u yeelo. Si kasta oo ay xaaladda ahaatana, waxaa la filayaa in xukuumadda UK iyaduna ay ka falceliso oo ay tallaabo qaado. Walow markii horeba labada dal aanay isku wanaagsanayn, haddana waxaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin dacarta kusii kiciyey booqashadii dhowaantan uu ku tegay hogaamiyaha Ingiriiska Boris Johnson dalka Ukraine, halkaas oo uu ku sheegay in wax walba oo reer Ukraine ay u baahan yihiin ay London diyaar la tahay. Carada Ruushka ayaa mar kale albaabada jabsatay. Waxaa kaloo laga yaabaa in cunaqabatayntan oo keliya aanay ku ekaan. UK horey ayay u sheegtay in lidkii diyaaradaha iyo madaaficida lagu baabi'iyo taangiyada ay Ukraine ugu deeqi doonto. Ruushka arrintaa sheeda ayuu ka daawanayaa oo isagaba hub kuma yara. Xaalka Ukrainna waa filaartii kor loo turay, qof walba filo. Dabcan, weerarada Ruushka ka imaanaya ee ku qotamo xukuumadda dalka Ukraine iyo madaxweyne Zelenski oo qudhiisa ku nool haatan guryo ku yeela dhulka hoostood, shacabkiisana duqeymaha ay la deris yihiin, ayaa isagana daawanaya xifaaltanka ciyaareed ee xukuumadaha Moscow iyo UK. Dabcan, saaxiib muhiima ayuu u yahay Ingiriiska dalka Ukraine, maadaama Ruushka ay si weyn isaga soo horjeedaan. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadaha Ingiriiska iyo Ruushka oo 10kii sano ee lasoo dhaafayba si un isu yara diidanaa ayaa haatan waxaad moodaa in khilaafkooda amaba dagaalkooda uu isku bedelo xitaa mid ay diblomaasiyiinta labada dal albaabada loo soo laabo. Waxaana la filayaa in xukuumadda Moscow iyaduna marka tallaabo la qaadaaba dharbaaxo kale ay dhinaca dhabarka kaga dhufato dalka Ingiriiska. Diblomaasiyiintoo la isku soo celiyaa waxa ay u muuqanaysaa falal aada u adag oo islamarkaana go-aano qaraar ay daba yaalaan. Waxaa jirta diblomaasiyiin lama taabtaana. Haddii kuwaasi xitaa dowladda Ingiriiska ay isku daydo inay ceriso, Moscow iyana waxa ay albaabada kasoo xiri doontaa dano muhiim ah oo Ruushka ka yeela xukuumadda UK. Xaalkuna waxa uu gaari doonaa nin walba etaalkii inuu ku tashado iyo awoodiisi inuu bannaanka keeno. Isku dayashada iyo isdaadaansiga haatan ka soconaya qaaradda Asia iyo qaaradaha Asia iyo Yurub iyo America, marka si loo fiiriyo, ugu dambeyntii waxaa macquula inay keento in raggu way isfara saaraan, hub nuclear ah oo in badan la bacraminayeyna dalalka ay isku hurgufaan, taasoo ugu dambeyntii awoodooda midba kan kale uu doonayo in uu afka ciidda u daro. Tolow taasi ma dhaba mase waa dhoolatus ay xarfaanta dunida ku sameynayaan?